Markii la murmo maaragteen, wuxuu dhahayaa adigoo maaragtay tacbaan ahoo reerkiina dhex jooga, waxbaan kaa dhigay oo kanaan kaa dhigay. Iyaduna waxay leedahay, maxaa ahayd adigo? Wiil xuna iskaa bulaaya meelahaas feeruhu qalaleen baa ahayd, anaa wax kaa dhigay.
Kulankan oo ahaa mid looga hadlayay xalinta iyo mushkilaadka ka dhasha qoyska ayaa lagu qabtay Garowe. Kulankan ayaa ahaa mid uu jeedinayay Macalin Jamaal Cawke oo ah la taliye arrimaha qoyska, waxaana kulankan kasoo qaybgalay bulshada qeybaheeda kala duwan oo aada u danaynaysay barnaamijkan muhiimadiisa gaar kale. Macalin Jamaal Cawke oo ah la taliye arrimaha qoyska ayaa goobta ka sheekeeyey sida loo xaliyo iyo khilaafaadka ka dhasha qoyska.
Qof kasta ma jecla in la waxaa sheegta xog kama jiraan, maxaa yeelay naqdiga maanta oo dhan qof la naqdiyey, naqdiga maxaa fiican? Ilmaha xataa mid baa kuu shaqaynaya, moogtahay, waxbaa ka khaldamaya, ku qaylayaan dadku. Maxaa loogu qaylinaya? Goormo wax baranaya? Xaqiriddaa ka mid ah. Markii la murmo maaragteen, wuxuu dhahayaa adigoo maaragtay tacbaan ahoo reerkiina dhex jooga, waxbaan kaa dhigay oo kanaan kaa dhigay. Iyaduna waxay leedahay, maxaa ahayd adigo? Wiil xuna iskaa bulaaya meelahaas feeruhu qalaleen baa ahayd, anaa wax kaa dhigay. Canaadkaa ka mid ah. Qofkaani bal intuu tanaasulayo aan fiiriyo, aan adkaysto, yaan layga haysjilcinin. War haysjilcinin, adduunka ma jira, ha la isjilciyo oo qofkan qofka kale waxaa la rabaa inuu caawiyo oo canaadka ka soo jiido. Qoysaska guryaha qurxoon, nolosha tobkaa ku nool, iyo qoysaska buushashka degan, labadooda kuwee problem badan? Qoladan saakay markuu odagu soo tooso, xaaskuna ay soo toosto, maxaa laga wada hadlayaa? Daruuriyaad. Iska ilaaliya arrintaas. Saaka hadda xabiib xalay casho ciyaalka uma garaacin, haye, muxuu ka fekerayaa marka? Halkaa ka soo qaad, anaa soo diraye. Marka iyadu maxay ka fekeraysaa? Daruuri. Isaguna muxuu ka fekerayaa? Daruuri. Qoladan marka ay kibistoodii u bisishahay oo wax walba u tooseen, maxay ka wada hadlayaan? Gurigaan maxaa iigu qori weyd horta? Gurigaan yaa rabtaa inaad ku qortid? War sheekada ma fahanteen? Nadaafadda, quruxda, bini aadamka o dhan baa jecel, soo maaha? Gabar baa waxay noo soo qortay programka idaacadda, caawa raggaan ku ridaynaa moogta. Waxay tidhi, aniga ninkayga si baan isugu qurxiyaa ustaad. Haye, isaguna xabad sawda marsan.
Ayana goobta ka hadashay tababare ka tirsan Suhuur qaybteeda Tusmo, Sacdiye Cabdisamad, ayaa ku dheeraatay muhiimadda kulankan.
Inaan hadda halkan ku qiimayna ayuu ahaa barnaamij aada u qiimo badan, aada iyo aada wuxuu ahaa deeply, qof walbana taabanaya, run ahaantii cid walba taabanaya. Waxaa ugu horeeya saddex aayad qur'aan ayaa koobtay oo maxay ahaatayey? Ilaahay uu yidhi: "Wamin aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum aswaajan litaskunuu ilayha wajacala baynakum mawadatan waraxma." Qoysaska maaragtay in badan baa ku dhex jira. Mushkiladda ugu weyn oo qoysaskeena haysata waa masayr. Gabadhuna geeri bay ka xigtaa, wiilkuna waxaad moodaa markii ugu horreysaba afar baa lay banneeyey inuu ma aragtay. Marka waxaa la rabaa guurku ha yimaado haddii la doono, laakiin waa inuu xaqiisa iyo arkaantiisa iyo wixii loo baahnaa uu ku yimaadaa.
Markii uu soo dhammaaday ayaa waxaa barnaamijkan qaybtiisa dambe waxa uu lahaa abaalmarino kooban ay ku guulaysteen kasoo qaybgalayaasha barnaamijkan. Cabdishakuur Yaasiin Aadan, MMTV, Garowe.